Qisadayna waxay ku saabsan tahay qoys danyar ah. Waxay deganaayeen guri. Ramadaanay ahayd. Wax cuntaa ma aysan haysan, cunto yar oo qallalan baa miiska u saarneed. Waxaa maalin maalmaha kamida u yimiday ninkii guriga iska lahayaa. Odagii guriga u imaaday, markaas wuxuu ku dhahay: "Kiradii baan kaa rabaa, waxaana kaa rabaa," ku dhahayay, "galabta markii la gaaro. Haddaad bixi weyso, wixii kugu dhaca adaa isku dhiga," u dhahayay. Aabihii cunto uu cuno xitaa ma uusan haysan, lacag uu iskaga dhiibay kira iska daaye. Asigoo fikirsan oo fadhiya keligiis oo ilmihiina ay cuntadii qalneelad ag fadhaan, afurkiina weli la gaarin, aa ninkii oo qaylinaya albaabka usoo garaacay. Albaabku markuu ku furay, wuxuu isku dayey inuu cudurdaar siiyo oo ku yiraahdo: "War wax mahayee, maanta wax iga sug," inuu ku yiraahdo. Balse wuxuu ku bilaabay feer ilaa uu dhulka ka dhacay oo cagtiisa korka ka saaray oo lugtiisa korka ka saaray kibirka intuu ka gaaray. Ilmihii waa ooyeen iyagoo dhahaya: "Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, Ilaah baa mataqaanaa tala saarana," iyagoo Ilaahay tala saaranaya. Aabihii aad ba u xanuunsaday maadaama jug uu u geystay oona waxna haynin, tabarna lahayn. Aadaankii baa dhacay maqribkii, gacmahabay kor u taagteen iyagoo Ilaahay baryayo dhahaya: "Ninka daalimka xoogga u sheegtay, Ilaahow adaa kuu sheegano, adaa iskale awoodda iyo aday kuu sugnaatay, Ilaahow nooga amaal gud," iyagoo dhahaya. Ninkii 10 maalmood ka bacdi wou xanuunsaday, isbitaalaa la geeyey. Isbitaalkii baaridii ku sameeyeen waxay ku dhaheen lugta ku xanuunaysa waxaa laga helay xanuun khatar ah oo waxaa laga helay cudurka la yidhahda kansarka. Waqti ka bacdi waxaa layidhi in la gooyo waa lugtii baa laga jaray odaga oo maalintii ninka maskiinka dhulka ka saarayay. Xadiiskii nebiga ahay, dacwatulmadluumka dacwadiisa lama soo celiyo, mustajaab waay. Hadduu gacmaha kor u taagto, Ilaahay markiibuu ka aqbala. Xaaskiisiibaa uu maata asigoo jiifa 10kii maalmood oo isbitaalka ku jiro. Waxaa lagu yiri: "Fasaxaa tahay." Xaaskiisi waxay ku tiri: "Dacwadii ninka madluumka ahayoo dulmiso, dhibka u geysato, xoogga u sheegato, garaacday aan ugu dhacdaye, ninkaasi u toobakeen, Ilaahayna weydiiso cafis, ninkaasna inuu ku cafiya u tagay weydiiso." Maalintii dambe wuxuu u yimid asoo hal lugle oo bir ku boodaya, madaxuu ka shumiyey asigoo dhahaya: "Ninyahow, i cafi, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu iga soo saaray dulmigaa ku geysay." Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Maa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir." Ilaahay subxaanahu watacaala ma dulmiya addoomankiisa, balse qofka dulmiga geysta wuu ku qabtaa. Maanta awooddii ou lahaay asigoo lug lahaynoo maanta uu ninkii u imaanaya huu leeyahay cafi. Maxaa yeelay Ilaahay baa wuxuu dhadhansiiyey dulmiga iyo ciqaabtiisa Ilaahay dhadhansiiyey. Qof kastoo dulmi geysta sidaasoo kale u dhadhaminaya. Haddaad dhibto dadka, Ilaahay subxaanahu watacaala maalin unbuu ka aargudayaa, ma dhimanaysid adoo laga aargudin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qisadayna intaasay ku egtee. Noo share garay, YouTube-kana gambaleelka noo taabo, videoga noo la garay. Salaamu calaykum.